Koonfur Galbeed nagadaas ima nagadaasoo laska haya, laakiin ma cod dheerka sheegna fadaane ina Koonfur Galbeed nagadahayna meelna inan jeedin. Tiida kale hooba lafada mustaqbalka Koonfur Galbeed in kubadda cagta Soomaaliya qayb ku haatana systemka iyo nidaamka hata maamulaha iyo wadanku bedel mustaqbalkana mandaraarna maan hanjeedin. May fadaane oo cod dheerka sheegane mas-uuliyiintii tartankaasi hogaamiyay id dadkii guulaladhiki ininka guul daraysan kubadda cagta tartansha ina si nabad ah ka dhamaada. Ogdaada kala damqashadii dareenkii muujiyowkaba may buu ahaa lankasta lankasta may ku helo lan walaaleel ku hele. Taasi madilaha ku guduba. Kubadda cagta season ogdin shaqaaqa kudhiyada gobolka Banaadir markii in ka horreeytayna mahayna markii lamaada haytay. Kubadda cagta runtii shaqaaqa ku dhiyaasa, rabshada ku dhiyaasa, dadka dhammalandiidan maleh, laakiin waxyaabaha intaasay dheereema haytay waxyaabo tusaale ahaan una qoomiyad ahaan iyo deegaan ahaan ba ninsaamayaay. Qofka bani aadamka ogdaada cunsuriyad may buu ahaa may ogolaado karo, faquuq may ogolaado karo, sanaan laangna may ogolaado karo. Marka una ma inteegina in kubadda cagta la hormariyo, kubadda cagta jiha fayl la hogaamiye, kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan markaas la deersiiyey. Wadintaasi laha kutaba sisin bogdin siyaasadda ima isdhexgalay horta wala ero policyga siyaasadda iyo ima isdhexgalay sportska ero iskama lamaan salanshal biyo la waayo. Kubadda cagta sitee may ka faylata in helshay maamulan kubadda cagta iyo is maamulay marka deeras, laakiin kubadda cagta hoba nagata ina siyaasad lato la galla oo meel raay in sheega dad ehlan hayna maamulan lagu dhex weydiiy faa'iido, lagu dhex weydiiy siyaasad dhex gala, runtii mayba horumarka lagu faday may ku dero. Una saluuganka badan oo Koonfur Galbeed qabta may ku qabnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee federaalka Soomaaliya uu hogaamiye wasiir Maxamed Bar. Una Koonfur Galbeed intii aan bana tartanka in bana hortiya kolley dabcan warshe dadka dhan la qaban walaa una saluugsanaani ma haytay habsami socodka tartanka, mas-uuliyadda tartanka iyo waxyaabo badan oo la halmaalay oo runtii una diidinayni ina tartanka intaasi oo lan hela laantis in dareer koran unoo inti diidingna yaa meel raay shaqada maamulkayna soo ilaaliya usuna masaalix guud iyo wadajirka Soomaaliya soo ilaaliya yaa mayna na amare inuuna banni xamara seeni walaay una ku digaane iwalku dornada ka qabsadeen. May fadaane oo cod dheerka sheegane mas-uuliyiintii tartankaasi hogaamiyay id dadkii guulaladhiki ininka guul daraysan kubadda cagta tartansha ina si nabad ah ka dhamaada. Ogdaad adduunyada qofka hoba hoolandhiiba hoolisku fashalama ma faylaha inuu isku dego faylaha. Marka wasiirka id dadkii tartankaasi la maamulay maanka baaqane maadaama ay guul daraysadaan ina guud ahaan degaan muddadaasi laha kutaba si sin bogdin tartanka maamulee Soomaaliya lix maamul goboleedo gobolka Banaadir aan jari si sin bogdin horaan Puntland siyaasad uma walaaytay xilka maamulay. May faday marka inana ka Koonfur Galbeed ahaan waxyaaba badan oo saluug asaasay badan una qabna dartay una tartanka ku banay. Hal shay marka ana ta'kiidi fada oo bulshada sugaasa jirta Koonfur Galbeed nagadaas ima nagadaasoo laska haya, laakiin ma cod dheerka sheegna fadaane ina Koonfur Galbeed nagadahayna meelna inan jeedin. Tiida kale hooba lafada mustaqbalka Koonfur Galbeed in kubadda cagta Soomaaliya qayb ku haatana systemka iyo nidaamka hata maamulaha iyo wadanku bedel mustaqbalkana mandaraarna maan hanjeedin. Marka inka dambaystii may faday inaan mahadnaga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo runtii ku damqaday waana dareemi Koonfur Galbeed ma qayb ku ataa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ma qayb ku ataa Koongareeska saddex coda kalena. Runtii may buha hobgee Koonfur Galbeed kumaaramo shalayna Puntland lakumaaramo baarlamaanka lakumaaramo kubadda cagta wadajir shay yaraade. Marka waraata sisin bogdin bay dhoomay ku dareere horyaalka kubadda cagta South West.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maamule isteedii saasaataw kubadda cagta iyo masdiidan is ogolna kubadda cagta Soomaaliya in la horumariyo qeyba ku erna, laakiin ma diidanaa in is qaldan wala maamulo. Marka guud ahaan insha Allah may rajeeyana hoo bilaalinaysiina jawaabogii oo walaa warkayna ku baxin ka qanacdan walaalnyoga oo safar dheer ha gali si sharafle deegaanka lahan kala waaye si sharafle beri in soo wadaan hoo bilaahandiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.